Beeshow geeshkayagow. Gortay colaa tahay gaashaan birlab ahow geeshkayagow. Gurmashada dhibaatada gaadiidka beeshow geeshkayagow. Gudaha iyo dibaddaba geesiyada ilaashow geeshkayagow.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin xogka difaaci waayeen. Markaad meeshaad timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin, laakiin waa dawaco. Dawacooyinka meelahay taagtaagan yihiin markay arkaan idinkoo liita ama idinkoo, maxaan ku rahdaa, si u dhibaataysan ama idinkoo jijiifa yay derbiyada ka soo boodayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaa, soo maa? Waa ka difaacaysaa, soo maa? Magaaladan ma aha markii ugu horraysa oo la qabsaday, laakiin waa looga baxa. Waana dhaqankay leeyihiin weeye inay meelaha soo gagaatamaan markii aad jilicdaan ama markii aad adkaysan weydaan inay darbiyada ka soo boodaan, saan idiin sheegay. Markaan waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin oo aydan isdhigan. Ma maqlaysaan? Soo taas soo wajahayo. Maxaa yeelay wuxuu ogyihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, inaad la hortaagan tihiin maxaan ku rahdaa, dhiiranaan, inaad la hortaagan tihiin. Saas darteed ha seexan, ha isdhiganin. Ma maqlaysaan? Magaaladan kama tegayno, keliya maaha, waa qabsanayna. Ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayo oo ay maatida iyo carruurta ay, maxaan ku rahdaa, ku laayaan oo hantida ku buriyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alla meesha joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaystaan. Dagaalku wax kale ma aha. Qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guusha ku dambaysaa. Wax kale ma aha. Guusha waxaa iska leh inta xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahaa, adkaysiga. Waxaan idin weydiinaynaa, waxaan idin leenahay adkaysta. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Idinkaa la rabaa inaad difaacataan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale ka baqi mayno, soo maaha? Ya waa erinaynaa, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Inay baqaayaan aan ogahay, inaysan halkan isugu imaanin aan ogahay. Marka keliya ay imaanayaan waa markaas dhigataan xaqiiqa, waa markaas seexataan. Soo ma fahmin? Waa marka adkaysan weydaan oo aad ka carartaan meesha oo aad ka tagtaan oo aad uga tagtaan. Yaad uga tagaysaan oo ku hadlaynaysaan? Yaa dalkiina idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa ku difaacaya dalkaaga? Halkan waxaa nala jooga saaxiibadayn AMISOM oo naftooda u huraya. Xaggee ka yimaadeen? Kumaan kun kilomitir ay ka yimaadeen inay naftoodana siiyaan. Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno, iyagu waana caawinaya. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah. Waana hubaa inay isdhiibi doonaan markay waqtigeeda timaado ay ogaadaan inaad ka adkaanaysaan.
Kow, laba, saddex.
Ummadda Soomaaliya kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laidinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay Aan cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaa. Waxaa laidin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laidin yaqaanaa halyeeyo yaa laidin yaqaanaa. Xaqiiqatana waa inaad tustaan inay arrintaas dhabta, inay runtaa inaad tustaan. Waxaa weeye, waxaa laga yaabaa xoogaa idin ka mid ah oo jileec ka muuqdo ama jileec ka jiro inay ka tagaan meesha. Ha tegina. Waxa weeye, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maha? Ilahay hortiisa waa dhimanaynaa, soo maha? Waa difaacayna dalkeena, soo maha?
Gayigeenna kala maqan kuwa gaanka dhigayo geeshkayagow. Kuwa geeri iyo nolol labadow gudboono geeshkayagow.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan dadku haqabeeshe, waa haleeladiiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan dadku haqabeeshe, waa haleeladiiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu iyo inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaala weeyaan, deegaankeenna hodanka loo wada hawoode. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu iyo inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaala weeyaan, deegaankeenna hodanka loo wada hawoode.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo, hoy laga odhane helayo.